Aynu haddeer arkayno inuu khiyaamoole yahay, irresponsible khiyaamoole inuu yahay. Waxaynu arkaynaa also inuu isaga oo khiyaamoole ah haddana waxaweyaan isagoo nacam gabadh uu khiyaameeyey ayuu haddana wuxuu doonayaa khiyaamadii inuu kusii wado. Eeg, dadku way kala duwan yihiin, ma garanaysa? Way kala duwan yihiin. Not only xaaskiisiibuu khiyaameeyey oo devoted u ahayd oo beautiful young dee ay isku meel joogaan mooyaane, halkii ugu sarreysay ayuu Soomaalida taagan yahay, ma garanaysaa? Fanaan ahaan marka la eego, Soomaali oo dhami jeceshahay, whatever. And waxa weeyaan, you literally don't see qabiil markaad aad Nimcaan aragto. You see fanaan Soomaaliyeed oo gorgeous cod leh oo maasha Allahya oo heesihiisu qalbiga ku ruxayaan, and you love him and you rooting for him. Waad inuu wanaagsanaadaad doonaysaa, inuu sareeyaad doonaysaa, inuu, ma garanaysaa, meel sare gaadhaad doonaysaa isagoo kale. Markaa maxaa saaran? Xil baa saaran. Qofku markuu heerkaa joogo xil baa saaran. Xil baa kaa saaran bulshadaada oo dhan baa xil kaa saaran yahay. Gabdhahaa xil kaa saaran yahay. Heesahaagan gabadh kastaaba u qushuuqaysa, u qushuucayso ee ay doonayso inay wax jeclaato, ee jacaylku ku abuurmayo, ee xataa, ma garanaysaa, ay haddaynan qabo ay ninkeedii sii jeclaanayso markay heesta dhegayso, "Ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga soo maaha" ay odhanayso, ma garanaysaa? Haddii aan jacayl aan haysan ilmaheedii ay ku baktiyayso, odhanayso "Ifka ruuxaan ugu jeclay adiga soo maaha", ama hooyadeed ama whatever, ama saaxiibadeed ama literally heesihiisa markaad dhegaysato qalbigaa ku qubanaya. You want qofka kuugu dhow inaad isku duubto, ma garanaysaa? I mean, he is so beloved, ma garanaysaa? Marka and but not only inuu aynu haddeer arkayno inuu khiyaamoole yahay, irresponsible khiyaamoole inuu yahay, waxaynu arkaynaa also inuu isaga oo khiyaamoole ah haddana waxaweyaan isagoo nacam gabadh uu khiyaameeyey ayuu haddana wuxuu doonayaa khiyaamadii inuu kusii wado. Eeg, dadku way kala duwan yihiin, ma garanaysa? Way kala duwan yihiin. Not only xaaskiisiibuu khiyaameeyey oo devoted u ahayd oo beautiful young woman ah oo waxa weeyaan caruurtii u korinaysay oo waxa weeyaan, ma garanaysaa, u samirtay oo xataa u ogol inuu tago oo soo noqdo oo tago oo soo noqdo u ogol oo weliba ku biilaysay meeshii uu joogay. Waxaynu haddana maqlaynaa in uu this is very normal for him. But on top of that, waxaynu arkaynaa a narcissist had iyo jeer wuxuu doontaa gabadhiba gabadha ay ka miskiinsan tahay, ay ka miskiinsan tahay ayuu doontaa. Dadka nimanka narcissistka ay doontaan iyo xataa naaguhuba waxay doontaan, for example, will stick with nimanka, waxay doontaan gabadha, for example, that's why aan idin leeyahay you gotta be careful arrimihiina inaad meelahan ka sheeg sheegtaan, dumarow, because narcissist inaga waxaynu doonaynaa shimbirba shimbirkiisu la duula. Inimadiini unbaad inta badan isguursanaysaan oo isu badantihiin, ma garanaysaa? So you don't want sirtaada in la helo, because narcissist mar hadduu sirtaada helo iyo in aabala-aani kugu soo dhacday iyo inaad qalbigaagu, maaragtay, aabbe doonayo, jacayl nin doonayo, ninku hagaajiyo doonayo, wax ku jeclaado doonayo, ma garanaysaa, all that stuff. And waxaasoo dhan marka wixii buu iska dhigayaa waa mas intiibuu fidgaraynayaa, ma garanaysaa? That's why waxaad arkaysaa gabdho meelaha intay soo istaageen ka baroortay oo ka ooyey, oo iyadoo kii hadda mid ka ooyeysa mid kale luuqoo soo galay, "I will take care of you, anaa ku bogsiinaya, qalbigay quruxay, Allah, he doesn't deserve you, he didn't deserve you." Oh, markaasay kan waxay soonaysaa kan ku bogso, kiina intii leeg buu ku dhajinaya, ma garanaysaa? So waxaynu ognahay markaa gabadha miskiinada ee waxa weeye halkaas lacagta yar intay la timi doonaysay inay dhoofto oo tahriibto. Yeah, I believe her. I absolutely believe her. I believe her because the cajiladii way inagii arkaynay iyo hadaladii iyo sheekadii iyo wixii way inagii arkaynay. And anigu already dad meherka joogay baa ii soo sheegay oo ila soo hadlay. I had no idea, wallaahi baanan ogeyn oo Ilaahay ugu ogyahay qolaa ay Soomaali ka tahay. Waa lay soo sheegay. Haddeerna dad inaanan kala hayn, but I know dad baa iga dhex arki doona waxyaabahaas, but I don't really care kadan waxa waa ka xoroobay. But to make a long story short and Ilaa intay si fiican u hadlayso baan sugi. Hore waan uga hadlay, si guud baan uga hadlay berigii hore. Xataa maan garanayn gabadhan maraan hore uga hadlay Xiis oo waxaa jirtay nin hore hoosta intuu ka mehersaday miskiinada iyo maaqan inuu caadi u mehersaday uu dafiray. Maan garanayn isla iyadii inay tahay. Waxaanuun ka soo hadlay uun meherkan la qarinayaa inuu sun yahay iyo guurkan la qarinaya, because it's so wrong. Guur micnihiisuba waxa weeye labadaa qof ha laysku ogaado. That's all it is. Yaa ninkii naagta ishukaansanaya hoosta iska qarsanaya waxay kaga duwan yihiin ninka iyo naagta isguursadaa. Guurku wuxuu kaga duwan yahay in la yidhaahdo wuu luuqiyo mugdigii way kasoo baxeen labadaa qof, hadeer waa laysku ogyahay, isku ogaada. That's all it is. Qaar baa aniga waxay iisoo qoreen, "Adiguba ninkii caddaa meelaad ku guursatay yaa ku arkay." You don't need to see my pictures. Aniga ma walaalkay baa tahay? Ma aabahay baa tahay? Aabahay waa dhintay, walaalahay baa meherkayga joogay, sawiradii baa yaalla. I don't need to show you, laakiin waxaan xaq u leeyahay inaan dhahdo, "Ogaaday, waanu isqabnaa." Marka hadday dee aanaan isqabin, waa la ogaan doonaayo. Waxa weeyaan dee familigaygii baa ogaan doono, walaalahay baa ogaan doono, cid kastaa ogaan doonta. That's none of your goddamn business. I don't, who the hell are you? Markaan sawirkayga ku tusayo iyo meherkayga aan kuusoo dhigayo. Marka muhiimadda waxa weeye inaad shaacso, tiraahdo, "Labadaa qof waa isqabaan, ha la isku kaayo ogaado, ha la ogaado." Marka berigii horena saasaan uga soo hadlay inanta. I had no idea inay iyadii uun tahay qofkanina. Markii dambena si guud baan uga hadlay. And yet he divorced. Yeah, divorceka Ilaahay baa sameeyey. Dulayste, don't be like that. Divorceka Ilaahay baa baneeyey. Anigu ma kolan kuu soo ooyaya? Yeah, divorceka Ilaahay baa baneeyey. In badanna, do you know 72% of divorceska dumarkaa codsada? Yet you are a narcissist. You will never admit to that, will you? Weligaa qiran maysid because you're a narcissist. Narcissistna waa weak trait weeye, very weak trait, ragga kale ka liita oo markaa aan qiran karin. Wuxuu diidayaa, wuxuu ka cararay. Intaa waxaa loo dhayaa nin Soomaaliyeed baa tegey, isagaa ka tegey, isagaa ka tegey. Isweydii, waa part of the narcissistic trait, because waxa weeyaan because isaga lama odhan karo waa laga tegay, because sida barafkuu milmayaa, uu burburayaa, because waa weak trait, waa narcissist, and narcissist will melt. Ma garanaysaa? Anyway, marka waxa weeyaan, and you will meet narcissist, caddaan iyo madow iyo cid walba waad baranaysaa. Muhiimadda waxa weeyaan inaad iska ogaato oo aad markaad fahanto aad ka tashan kartid, hadhowna aad iska ilaalin kartid. That's the importance here. Iyo waxaan anigu halkan usoo fadhiistay, inantaa yar hore narcissist ugu soo dhacay because it looks like aabaheed baa narcissist ahaa. The same traits as aabaheedunbay doorat guursatay oo markii horena guursatay, markii dambena mid intii in leeg sidii kii kale u qariyay bay haddana guursatay. Why? Because waxba kamay baran. Waa maskiinad yar, rajay ahayd, waa la dhibaateeyey, waa la ciilay, basbaas baa lay marin jiray tiri, waa lay dhibaateyn jiray tiri. Ma garanaysaa? Meel baa qaawan gabadhu markaanay aabbe wanaagsan helin oo ay ka dhex aragto ninka wanaagsan astaamihiisa si ay u garato ninka xuni sida uu eegyahay. Waxa weeyaan advantage baa laga qaadan karaa. Adigoo aabbe wanaagsan xataa uu ku dhalay ayaa haddana guurku kaa xumaan karaa, ayaa haddana ninka aad kala tegi kartaan, ayaa haddana narcissist ku heli karaa. Laakiin the difference between gabadha narcissist ku dhalay iyo gabadha aabbaha wanaagsani dhalay waxay ku kala duwanaan karaan: gabadha aabbaha wanaagsani dhalay way garan karaysaa dulaystihii, way garanaysaa, ma garanaysaa? Deetana dib u ogolaan mayso inuu gubo gaas iyo taraq inuu ku daaro u ogolaan mayso. Dib bay uga guranaysaa markay aragto, goor horey ka tegaysaa markay aragto, way iskala reebaysaa, ma garanaysaa? Miskiinadan laakiin narcissist ku dhalay, aabaheed dulaystahaya, isma kala reebi karto because this is all she know. Waxay is odhanaysaa wuu hagaagi doonaa markuu af macaan kula soo hadlaba, sidii Nimcaan kula soo hadlaya, Nibcaan ee uu lahaa adigun baa fahmaya, adigun baa kanaynaya, uu reer abtigay iyo reerkii kale maagayay iyo gabadhii kale reerkooda maagayay uu afka u ruxayay. Waxa weeyaan markaa waad eeg saasoo kale mar walba markaa way rumaysanaysaa because waxay soconaysaa, "This time he's different, this time he's different. Markan wuu isbedelay, markan wuu isbedelay, markan wuu isbedeli, markan wuu isbedeli weeye." Ma garanaysaa? Because waa miskiinad. Laakiin gabadha kale waxay fahmaysaa, "No, he won't change because this is who he is." Ma garanaysaa? Marka waxaan doonayaa, waan soo qaban doonaa dade, ninkan narcissistka ee Soomaaliga ahi wuxuu doonaya, ka Soomaaligan this time ka hadlaya, wuxuu doonaya, because dadka dhaqankooda kala saameeya as well. Dhaqanka ka narcissistka ee Maraykanka Wuu ka dhaqan duwanaanaya ka narcissistka Soomaaliga, ma garanaysaa? Because ka narcissistka halkan sharci kaa qabtaad leedahay, jaaliyad kula yaabaysa dhibaatooyinka uu reerkiisa u geysanayo laga yeeli maayo, system aan ka yeelayn baa jira, ma garanaysaa? Laakiin innaga because systemkiibaaba narcissist ah oo ogol.